Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo maanta ka soconaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo weliba Hiirshabeelle iyo guud ahaanba gobolada dhexe oo maanta ay dagaalo xoog leh ka bilowdeen. Kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ayaa ku dagaalamaya aagagaasi. Ilaa iyo hadda cidda gacan sarreysa iyo weliba meelaha lala kala wareegay aroornimadii hore ee saaka ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladda jabhad looga dhawaaqay dowlaadka magaalada Muqdisho iyo jabhaddaasi cidda ay la dagaalami doonto iyo weliba waxa ay ku saabsan tahay guud ahaanteedaba ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dagaaladii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socday iyo waddanka Eritrea oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabadii ugu dambeysay. Maxay tahay tallaabadaasi iyo weliba qaabka nabad looga heli karayo waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo uu waddanka Eritrea soo sheegay markii ugu horreysay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalo ba'an ay halkaasi ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo difaacyo meelaha qaar ka samaystay, islamarkaana haatan doonaya inay ciidamada dowladda iska dhiciyaan. Balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan horumaro ka sameynayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kooxda argagixisada ee Shabaabka ay doonayaan inay difaacdaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha gobolkaasi Hiiraan, iyadoo markii hore aanay jirin dagaalo dhex mariyay ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi argagixisada oo magaalooyinkii loogu tegay ay isaga wada baxeen. Ayaa haatan la sheegay inay isu abaabuleen, islamarkaana ay dib doonayaan in ay ugu soo laabtaan gobolkaasi Hiiraan iyo weliba dhibaatadii xooganeyd ee ay ku hayeen, iyadoo ciidamada dowladda oo aad u tiro badanna halkaasi lasoo dhoobay oo la doonayo in laga hortago kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay dagaaladu u muuqdaan kuwo marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidamada dowladduna waxaa lagu soo daray ciidamo fara badan oo laga keenay meelo kala duwan, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb qaataan dagaaladaasi ka dhacaya halkaasi iyo weliba meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Meelaha ay dagaalada ugu ba'an ka dhacayaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Booco iyo deegaano kale oo aagaasi ka dhow, oo kooxaha argagixisada ay doonayaan in ay mar kale la wareegaan deegaanadaasi, islamarkaana ciidamada dowladda oo aagaasi ku sugan ay ka saaraan. Balse ciidamada dowladda ayaa haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in difaacii iyo weliba weerarkii lagu soo qaadayba ay ka baxeen, oo haatan iyaga weerar lagu yahay kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana meelo fara badan oo aagaasi ka dhow la doonayo in laga saaro kooxahaasi nabadiidka ah ee argagixisada ee dhibaatada xooggan ku hayo shacabka gobolkaasi Hiiraan. Waxaa shalay dhacay dagaal xoogan oo ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana ay kooxaha argagixisada ahi si gaadma ah ku dileen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hogaaminaysay dagaalkaasi iyo weliba nabadoon Cilmi iyo madax kale oo dagaaladaasi ku jiray. Waxaana haatan la sheegayaa inaanay wax saameyna ku yeelanin dagaaladaasi guud ahaanba nabadoonadaasi iyo weliba dadkaasi shalay lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi gobolka Hiiraan. Haatanna ay ciidamada dowladda u jihaysteen deegaano cusub inay gaadhaan, kooxdaasi la dagaalankeeduna uu ka go-an yahay ciidamada iyo weliba shacabka gobolkaasi Hiiraan oo iyagu ahaa ciddii bilowday kacdoonka haatan looga soo horjeedo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo meelo fara badan oo dalka ka soconaya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya sheegaya in jabhad looga dhawaaqay magaalada Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho ku taala. Jabhadaasi oo la sheegay inay la dagaalami doonto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana ay jabhadaasi oo la magac baxday Shalaley ay sheegeen in ay kabeel ahaan u diyaar yihiin inay la dagaalamaan kooxdaasi dhibaatada badan ku haysta shacabka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka dhacaya gobolada dalka. Waxay sheegeen islamarkaana ay horjoogayaashoodu jabhaddan u sheegeen warbaahinta inay diyaar u yihiin kacdoonka ka dhanka kooxdaasi argagixisada, islamarkaana dadka ugu baaqayaan in ay ka qayb qaataan dagaalkaasi oo cid walba oo xilligan ka qayb qaadan karaysa sidii kooxdaasi argagixisada la isaga xoreyn lahaa ay usoo baxdo in ay dagaalkaasi ka qayb qaadato. Waxaana ay sheegeen inay dhankooda diyaar u yihiin, islamarkaana ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dhexe iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayna ka qayb qaadan doonaan dagaaladaasi, diyaarna ay u yihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan kooxo deegaanka, islamarkaana la doonayo in kooxdaasi argagixisada ah la iska xoreeyo. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee haatan gobolada dhexe siiba ay doonayaan in dhibaatada muddada dheer soo haysatay ee kooxdaasi ay iska dulqaadaan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed oo gadooday ay horboodayaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya dagaaladaas, oo iyagana farsamo ahaan iyo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaaladaasi lagu xoreynayo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Gobolada Shabeellooyinka ayaa markii ugu horreysay haatan waxa ay dareemayaan neecaw nabadeed, waxaana magaalooyinka kala duwan ee goboladaasi Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba in laysu kala goosho oo shacab iyo ciidanba ay magaalooyinkaasi isku safraan, iyadoo muddo dhowr iyo toban sano ah aan wax isku socoda ka jirin goboladaasi Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan. Haatan aan eegno Itoobiya. Dagaalo ayaa ka soconaya weli waqooyiga waddankaasi Itoobiya, waxaana waddanka Eritrea uu sheegay in ay tahay markii ugu dambeysay ee ay tallaabo ka qaadayaan gobolkaasi Tigreega iyo kooxdaasi TPLF-ta. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay in ay dagaal xoog badan ku qaadi doonaan ciidamada waddanka Eritrea kooxda TPLF-ta, oo muddo ku dhow 2 isbuuc ay si toosa ula dagaalamayaan, ayna jirin ilaa iyo hadda wax guula oo weyn oo ciidamada waddankaasi Eritrea iyo kuwa Itoobiya ka wada qayb qaadanaya dagaaladaasi ay ka fuliyeen. Balse labadaasi isbuuc ayaa ahaa mid difaac iyo weerar lagu kala jiray. Haatan waxa ay dowladda Itoobiya iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabadoodii ugu dambeysay ee kooxdaasi TPLF-ta lagaga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Tigreega. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada waddanka Eritrea waxa ay ka bedeli doonto dagaalkaasi ka soconaya muddada dheer waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, iyadoo kooxda TPLF-tu ay tahay koox xoog badan islamarkaana ciidamo fara badan haysata oo goobo kala duwan ay dagaalada kaga jirto. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada waddanka Eritrea goobta ugu culus ee ay ku sugan yihiin oo ah dhanka deegaanka Canfarta ay doonayaan inay duulaan culus ka qaadaan oo ay kula wareegaan magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, walow uu kasoo sokeeyo dagaal xoog badan iyo weliba difaac adag oo ay leeyihiin kooxda Tigreega. Dhinaca kale, galbeedka deegaanka Tigreega waxaa ku sugan ciidamo badan oo dhanka Eritrea ka socda iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo doonaya in dhinacaasna ay kasoo galaan deegaanka Tigreega. Si kastoo ay ahaataba, waddanka Eritrea waxa uu si toos uga qayb qaadanaya dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli beesha caalamka iyo Mareykankuwa uu ugu baaqayo in ciidamada dalkaasi ay isaga baxaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana deegaanka Tigreega ay colaada iyo dhibaatada ka daayaan. Waxaana Mareykanku uu guud ahaanba ku eedeeyey waddanka Eritrea inuu qeyb ka yahay colaada ka socota deegaankaasi Tigreega muddada dheer iyo weliba dadka ku dhibaatoonaya deegaankaasi, oo uu sheegay in ku dhowaad 7 milyan oo dada ay ku nool yihiin deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay haatan wajahayaan xaaladoodii ugu darnayd abid. Si kastoo haataba, waddanka Eritrea ilaa iyo hadda waa uu ku adag yahay inuu ka qayb qaato dagaalkaasi, waxaana Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, uu horey u sheegay inaanay marnaba dayn doonin ka qayb qaadashada dagaalkaasi iyo weliba sidii lagu soo afjari lahaa kooxda TPLF-ta, oo uu ku tilmaamay inay tahay koox dagaal iyo colaad iyo weliba dhibaato doonaysa inay ka abuurto geeska Afrika iyo wadamada dariska la ah dalkaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in kooxda TPLF-ta oo 30 sano maamuleysay waddanka Itoobiya, 30-kaas sanaba ay dagaal culus kula jirtay ciidamada iyo guud ahaanba waddanka Eritrea, dagaal ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana labadaasi wadan xuduudkoodu uu ahaa mid aada u adag oo ka mid ah xuduudada ugu adag dunida ama guud ahaanba meelaha ugu khatarta badan dunida. Balse markuu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhigay laba wadan oo saaxiib ah islana howlgelaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.